Dukumiintiyo qarsoodi ayaa muujinaya sida haweeneydan ugu taajirsan Afrika ay ku heshay hantida balaayiinta dollar si musuqmaasuq ah iyo inay si khaldan uga faa'iidaysatay dhaqaalaha dalka Angola. Isabel dos Santos ayaa xilliguu aabeed madaxweynaha dalkaasi ka ahaa waxay awood u yeelatay heshiisyo dhanka diamondka, dhulka, saliidda iyo isgaarsiinta waddankeeda. Barnaamijka dabagalka BBC da ka baxay ee Panorama ayaa daha ka rogay in ka badan 700,000 oo dukumiintiyo sir ah iyo heshiisyo qarsoon oo ay haweeneydan Afrika ugu taajirsan gashay. Haweeneydan ayaa ku gacan sayrtay macluumaadkan la baahiyey, iyada oo ku tilmaamtay kuwa ku salaysan waraaqa been abuura. Dukumiintiyada ayaa muujinaya sida haweeneydan iyo ninkeeda loogu ogolaaday inay saameyn ku yeeshaan heshiisyo taxano ah. Gabadha madaxweynihii hore ee Angola ayaa ku leh guryo qali ah bartamaha magaalada London. Haatan waxay ku jirtaa baaritaan mas-uuliyiinta Angola ay wadaan oo ku saabsan musuq maasuq, iyadoo hantida ay ku lahayd waddanka la xanibay. 30% dadka reer Angola ayaa ku nool saboolnimo wax ka yar maalintii $2. Haweeneydan ayaa sheegtay inay ka fikirayso inay u tartanto xilka madaxtinimada doorashada Angola sanadka 2022-ka. Dukumiintiyadu waxa ay muujinayaan inay haweeneydan saamiye ku leedahay shirkadaha shidaalka, taleefanada, taasoo keentay inay ka macashto hantida shacabka. Wargeyska Forbes waxna ka qora dadka ugu taajirsan dunida ayaa waxa uu hantideeda ku sheegay 2 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoona noqotay haweeneyda ugu taajirsan qaaradda.